وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclaa, sabaax alkhayr, sabaax noor, siitiin fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni wuxuu ku saabsan yahay morning routinekeeni. Subaxdii alsidii salaadii waajibkeyga iska gutay, alxamdulilah. Ilaah naga aqbalo salaadeena iyo cibaadadeena iyo ducooyinkeena, aamiin yaa rabbi. Kadibna meeshaan rabaa ciyaalka inaan maraq yar ugu kariyo. Way iska hergebsan yihiin. Canjeerada macsar inaan kusii maro. Ilmaha markuu hergabheeyo wax dhadhanaan ay rabaan, barandho iyo karooto iyo bocor iyo baamiyo iyo waxaabaa isku karina, waa riiqa soo canjeerada igu cunayaan insha Allah. Jawigeena banaanka saa waa, orax yaraa soo bixi rabto, canjeero way qasan tahay dee, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa sheegnay dimbi koob yaroo shaahbaa qac ka siinaya nakeena. Waa og igaraal noqdan ayaantaan commentiga iisu qorosay, maalin video niisoo gelino, maalin ma niisoo gelino. Wallaahi hadda saakidan aan ila hadlayo, videogan nii sameynayay oo xalay oo dhan maanan seexanin, waa soo jeeda. Marka waxaa go-aansada maadaana soo jeedi toos video u sameey. Soo marka kaniini xanuun baabi'iyanay, maasha Allah tabaarakallah, walaashii ii keentay muno jaf inaan dhahay aa ka doontay, aa xali cabay, xali tacbaana aa habeen bara kaniiniga aa doonta xaafad abaaya aaday. Kaniiniga waxaa ku dhahay xaajigeeda keenay kaniini foorta ee oo waxaa ku dhahay lafaha meel kasta ku xanuunaa hal mar lagaa deenayo waaye. Alxamdulilah, kafeyga ee qaxwadeeda shaahigeyga markaa iska cabiyaa, warniigu daalina insha Allah waa la iska reysanaya. Bal ducada leh halka hoose kusoo wada anna calaacala iga har ayaantaane bal insha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay meeshaana rooga iska qaaday, shaahigii markaa cabay, habo yaroo macaanaa jirtay, orax weli ma soo bixin, jawi okay oo noo yahay. Ciyaalka saabri kulli waa iska jiifaan, maasha Allah tabaarakallah. Ani bis baa saa usoo socda, anigana shaqadaana rabaa si fudud oo normal ina u qabto. Videoga boobsiis ma lahan, orod orod ma lahan, video iska degan waana xataa tartiiba u socdaa oo mariil ah oo ii jeedi mayno igu qaataa. Iskoobii caliyadiyaa lasoo qaatay, wiif jug hoos fiiriyahay wixii alaalaabey ee darsana igu jiro baran dhaxtaa waa lagu dheedheelaa gurigan. Ilaah oolaadanoo dhaaf, intaa haysana Ilaahu sii, intaysatan Ilaah u barakee, aamiin yaa Allah, aamiin yaa rabbi yaa raxmaan. Marka meeshii kuraasta hoostooda iska soo xaaqay, nadiifi ahaan, laakiin alaalaabeydana maqlay shanqartooda, ma fahmino. Marka waa xaaqaya insha Allah. Kadibna dhulka ujeedi waa iska wasaq. Xalay anaga haweenka gurigiina iska tirtirnaa jecelnaa, laakiin xalay ciyaalkana way naga hergabsanaayeen oo cabir iyo cubeer waa iga qananaayeen oo daaweynaa siinaya, waa ayaga xooga saarayay, waa iska ilaalina. Ilaaha noo caafiyo. Sabrina way ka dhacday, anigana waxaan ku dhaca ciyaalkii oo xanuunsan yaa iyo aniga xaaladeeda oo bariga dhexa ahayd. Marka calaa kulli xaal wax maanan qabanin, waxaa isdhaha howl adduunya ma dhamaatee, bal walaale iska nasadeena hurdo keena, xataa saa gidcad sariirtaada iskaaga saarnaaw. Sidii baa sameeyey, alxamdulilah. Markaa salaad fajr dukadoo ducooyinkayga adkaaradeeda akhristayna, xoogaa yar naf iyo nuxur baa isku helay. Sogsiga iyo diracaa baa isku soo jiiday, dhulkii aa xaaqay baa tirtiray, tirtiro labaad baan ku celshay. Dee gaari dumaro hadee maqli jirto waatana ayadoo sogsi oo wadato yaa hore balaag ka ah warmaniu daali kariye. Iskoobahana kaloriinsa uu qaseyniya beerka garaacnay. Marka wax lagu tirtira waxyar kaloriin dhac lagu dhigaa, meel lasii lagu dhigaa, kalarka ka bedelmada, kalarka edab iyo anshax dara ah loola dhaqmay. Anyway, meeshaanaan wiiw iyo wiiw iska soo siinaa. Please videoga inaa like ii dhahda aaday muhiim ii tahay, inaa ii share gareysidna aad iyo aaday muhiim u tahay. Kadib kuraasta intaasoo jiijiidi lahaa, waxaa iiga fudud kuraasta inaan kor saara saa hoostooda usoo tirtirto, leano hadaata waa xaaqday, ma fahmin. Oo hadda marka tirtiroogi waaye mowduuc tirtirooga lagu jiraa. Anigoo 9 yaard gabsaar wato oo war dhanba i kareenin, dhammaaday dhammaaday meesha u socda. Kaali sheeg gabdhaha diseenaya oo lahayay dharka xayeysiiyo fashionka aa ka qayb gal rabaa, waxaa ogtiin malaha yaa duudka markaa feeree. Laakiin anyway, banooni yaraa arka meesha iska saaray. Waxaa waaye dhulka inaad titiraar waa moo hal shay inuu yaalo adduunka u nacbana.
Cuweymiraa soo jeeda, waxaa saa u fiirino Cuweymiraa isla markii iisoo kacay. Markaa xaaqooga gal intaa titirooga galin, marka waa usoo cadeeyay, wejigaa kasoo dhaq, meesha iska fadhiisiyey. Adduunka aftiin uu nacban yahay, hooyadii soo raacay, aftiinka yarna wuu diidoy. Anna balakoonka waxaa u furtay, naxariis yaraa ka jirto, leer waxaa ka jirta in lagu afuufayo umaleysid oo niicaaw iyo degan iyo xasilooni wadato. Yaa dirac faraqa dalaq baa adee ku taalaa, naagtaa maafacaa eh, naagtaaniita maafacaa eh, naagtaan ka haraa lagu dhawaa ka hari waase, naagtaan kabteeda ka leexaa loo kaleexa waase, ma naagtaanaa gaartaa kastoo yar le waayaa Abtiliibaana iska dhig waayo qaata. Anyway, naagtan iskoobeeda ku faac tahay, war dhan marabto. Marka waa kaasaa shaqa sharaf le, shaxaada ceeb leh. 40 mitir bay kal iyo laab uga shaqeysataa. Iskoobihii baa haddana biyihii soo geliyey, dhacdhacdhac iska soo majiijiyey, dhacdhacdhacdhac tirtirihii baa la wadaa. Dhulka ku sim tirtiraha hadaa maqli jirto, waa sidaa dhulka lagu dejiyaa tirtiraha. Edab malid, akhlaaq malid, waryaa Allah ma fahmino. Soo marka xooggeena Ilaaha noo barkay, gurigeena Allah noo barkay, inta islaana sidoo kale u rajeynayaa qof waliba muraad iyo hamileen Ilaahay muraadkiisa iyo hamigiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan oo Soomaalideena, walaalaheena, ummadda Nabi Maxamed oo Allah noo caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer oo cibaado suuban Ilaaha siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena kuwii diinta ku xasilan Ilaahay hanaga mid dhigo, aamiin yaa Allah. Gabdhaha xaamilyaasha foosha Allah u fududeeyo, inta walac walac Allah u adkeeyo, wiilasha guurka rabo guur wanaagsan oo saalax Allah siiyo, gabdhahana sidoo kale ha ka reebin. Hooyooyinka single motherkan waxaa u rajeynaya inay ciyaalkooda oo Ilaahay ula koriyo, wax ula koriyo qeyreysan oo barakeysan, iridu inuu usoo gargaraaco. Gabdhaha oo garoobada iska caadiga ena niman taajiriin oo ilmaha aanan dhalinyaa, kuwaa taajiriin baa loogu duceynaa. Waa garoob kibirtaal laa naagtas fahante, anagay naga waaweyn yihiin dadkaas garoobada kibreen. Niman taajiriina niigu ogahay, waa niigu duceeyey oo lugaha niiga dhaqo oo jijin dahab lugta nii geliyo, insha Allah. Ilaah waa niiga waalooya yaa mislaade team garoob. Anyway, waxaa ku dhahay qof waliba wuxuu rajeynaya ama niyadiisa ku jirto Ilaahay u sahlo, aamiin ya Allah. Ramadaankan inta duceysatay Leylatul Qadarka, haddii ducadeena kuwa la aqbala Ilaahay naga dhigana, Ilaahay ducooyinkan iyo rajadeena Allah noo fuday. Qalanjadan fiirsa u socoto, naagtaa maa ficiine eh, socod iyo style niigu diloosaaye. Waxaa ku dhahay haddii dadka Leylatul Qadarka loo aqbalin, waxaa rajeynaya Ramadaanka dambe soo socda inuu Ilaahay naga aqbalo ducooyinkeena, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaana rajeynayaa wax kasta aa hamineysid markaad duceysatid kadib inuu Ilaahay wax kasta aa jeceshaa kuu sahlo. Marka waxaa kula hooyooyinka qurbaha jira, aabayaasha qurbaha jira, ciyaalkooda Allah ula xifdiyo, Allah ula koriyo. Familada iyo reeraha khilaafka dhex yaalana Ilaahay maslaxaha dhex dhigo. Inta isjeceloo reero iyo qoysas qurux badanna Allah isku barakeeyo. Dee waa sidaa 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 sidaa, waa sidaa jecelnahan iyo wanaaga iyo kheyrka Ilaahna waafajiyo. Dee waxaa canjeero lama dhehe, canjaajaaja allah, ma fahanteen? Canjeero hadleyso waaye, icun kaliya malo, waxaan waa hadlaha la lahaa. Dee canjeeradii baa kasoo tuuray, hadaa mar gurigii iska tiray, kafee yar caway, canjeeradii baa la kortagay, daaqad ba hal sawir baa la dhacay, dadka Snapkana waa la dhacay, waa ku kilkilay. Snapkeyna Fartuun Yaray 71 a igu qoran, soo fiiri, waa heleysaa insha Allah. Kadibna dhulka markuu ii qarar bahal roogaa soo qaatay, dhac waa iska fidiyey. Alxamdulilah, nimcatu nimco, nimcatu rabbi aa ku jirnaa, Ilaaha noo siyaadiyo. Maasha Allah, guriga markaa nadiif ka dhigateed oo roogaada iska soo dhigateed oo meesha dhan nadiif ku tahay, naxariis rabbi aad dareemay, fahmino. Ilaahina hanoo siyaadiyo joojuuca iyo caajiska iyo yaa Ilaah naga qaado. Busto Cubeymir leeyo meesha tuuranaa arkay, sida caadadii dhaqanka ee bustihii waa laalaabay, qolkiisa u geeyay. Kadib qolkii iga yaroo caataa iska soo galay. Dee sariirteedii baa bustihii ku hagaajinaya. I love you sariir, sariirtaasaa u jeclahay, Ilaahay igama qaado. Waa mar midda kaliya ku nasto, ku fikiro, yaa wax kale ma sheegi kara, iga daaya, iga daaya. Anyway, saana iskaga soo kala tootoosiyey. Kaala arag, wax ii qasan malahan, jabigeyga jabiyo ii yahay. Suulidii yar baa iska soo galo caatada eed, ayadana dhaqitaan baa ku bilaaway. Meesha weji dhaqa iyo miyaarada iska dhaqdhaqday. Dadka ani waxaa ahay siinka inaa qalajiyaa jeclaa, markaa dhaqo kadib waa qalajiyaa. Adhuno ma garanaa hada isku midnaanin, comment igu soo qor in bibiyahaas waa nacbanaa, xataa muqusha Qaybta dhulka ee inaa qalajiyaa jeclahay. Soo daas ku dabeecadnahnay xagga hoose commentiga. Taana waxay cadeynaysaa inaa gabar nadaafad badan tahay. Muqusha biyo la-aan inay ahaato way fiicanta oo la tirtiro, qaleel laga dhigay. Hadda waa kasaa muqushi wixiigina meelaha bay iska saaran yihiin, indhahana zaaid ah ugu dhameynin, kasoo orod. Kadib xul baa meeshaan soo qaatay, wejigii baa dhafar iyo dhamaad ka muuqdo. Dee xul baa shiida, xulbaha iyo caanahani weligeeba Soomaali xataa waa ku marsan jiray. Dee anii hooyaday caanaan ahna, xulbada caanaa kanaan xaggeeda iyo caanaha waa marsan jirnay. Hadda marka waxaa go-aansaday 3 week inaad daa'imo xulbada. Xulbada horta markoo wejiga nadiifna way kaa dhigee, kow way kuu cayiline, saddex aftiinay kaa dhigee, shan laalaab iyo duqnimo haddii kusoo waajahoosa oroday kaaga bixinay, aday ku taala abaayo. Aniga dhafarka iyo indhaha hoostood godgodka ah u marsanooyaa, indhaha godka ay dhibay, godka waxaa la dhabta ee siisa way cayilinay. Afaarahan weligay waa isticmaali jiray xulbada, dadka caba xataa way ahaan jiraan. Cuweymir uurkiisa iyo markaa dhalay intaba waa cabi jiray. Waxa ku cayilay hadda ka hor xulbay ahayd, xulba iyo caano iyo timir iyo moos isku shiidan jira. Ar anigaa qashin maxaa soo cunay? Webkan bilaash ma u weynaanin, qashin baa ku maqan, qashin. Alxamdulilah, haddana waxaa u caatooba ansalaata igu maqan, waa dhamaaday. Anyway, wejiga baa u naxay, wejiga macalaa afkaba waa iska wada cayilinayaa. Haddana waxaa yeelaa ilkaha zaa-id layga soo dhuujiya cabiira. Hadda inay kaamirada weji ii gelis rabto, hooyo stop aa ku jiraa. Anyway, videogii haddii mar nadaafadii iyo hooshii la qabtay oo hee kaala arag layska dhigay, dee wejigaa daawo yar waxaa layska marsadaa, waxyaalaha nafaqo, herbal dhac, wixii gurigaa kuu yaalo marsaal lahaa. Kadib bahal oon baa i qabtay. Aniga I love you biya ahay, biyihii iska soo qaatay, biyo iska cawooyaa. Haddaa rabtid inaa caatoodid, haddaa rabtid skinkaada inuu qurux badnaado, maqaarkaada inuusan qaleel ahaanin oo maqaarkaada kaa didilaacin, biyaha badso, biyaha badso. War marabiye, babaay.